Macalin, waxaan ku darayaa horta casharku waa adag yahay. Hawiye go'aan waxay ku qaateen in ay waddanka burburiyaan, iyaguna isuma roona. Horta gaaladan hadda u aamusan, ninkii hadda iga horreeyay run buu sheegayaa, gaaladu ninkii adkaada bay la shaqeeyaan. Marka hadda dan kama laha, waa isnab hayaan, ninkii adkaada bay rabaan inay la shaqeeyaan. Haddii la kala adkaan waayana in ayaga loo yimaado, ayaga ay u taliyaan bay rabaan meesha. Intaas weeye. Waxaa kuu soo haray hadda Hawiye dagaal waxay ku wadaan meesha la yidhaahdo waqooyiga Galguduud, Mareexaan bay dagaal ku wadaan, ayaga iyo qolo Dir la yidhaahdo oo isbahaystay. Videoan kuusoo diray horta maaragta, ayagoo dhahayo Camaaraan kasoo gurman, Hobyaan ka nimid, ayagoo la hobaalka la yidhahdo ii sheeg cawda waa qabsanaynaa ku hay, maaragta.
Qolyo oo Habar Gidira soo maan?
Haa.
Okay, ku soco, waan aragnay.
Haa, mar walba saasay ula taagan yihiin. Waxay leeyihiin cawda garoonkeeda diyaarad kama soo tegi karto, Balambal garoonkiisa diyaarad kama soo tegi karto, yacni ma imaan karaan, baqdin bay gelinayaan. Sida ii muuqatana haddii hawsha sidaan kusii socoto, Mareexaan meeshan waa laga qabsanayaa. Waxaa looga qabsanayaa dad dagaal diyaar u ah ma ahan, dad dagaal yaqaana ma ahan, qoriga iska rid ma ahan caqli, laakiinse waa inaad taqaanaa dagaal, waa inaad hogaamiye leedahay. Hogaamiyeyaashoodii waxba waa ka maqli waayeen, ayagii dad waa noqon waayeen, shacabkoodii siyaasadda ma fahansana, wax wax iska dhicinaya ma ahan. Dagaalkaana mid istaagahaya ma ahan. Nimankan Hawiyena ninkii iska dhiciya ayay wax u ogol yihiin oo ka cararaan, laakiinse ninkii jileec iyo walaaltinimo iyo waxaa la soo aada indhahay kaga candhuufaan. Maxay hadda Majeerteen uga baqayaan? Indha kulul baa la tusa. Xasan Sheikh 2015-kii, 2016-kii weerar buu wuxuu ku qaada Gaalkacyo, wuxuu yidhi Galmudug weeye Gaalkacyo, qaybta Puntland. Wixii loogaabaa ka raacay, xaafaddii Baraxley baa laga saara. Ma ogtahay 2016-kii in Baraxley inta laga qabsaday dib looga soo baxay, ma ogtahay, oo la yidhi ma joogaysaanoo meeshiina ku nabadgelaysaan, oo ay dheheen haye. Saasay u baqayaan. Qof Majeerteen ah saas qori uma fiiqi karaan. Jileec ayaa laga dareemay, waxaa laga dareemay Digil iyo Mirifle, waxaa laga dareemay Mareexaan, waxaa laga dareemay Biyamaal, waxaa laga dareemay dadkan koonfurta ah. Marka hadda idinka maamul baa idiin dhisan, hogaamiyaad haysataan, ciidamaad haysataan, annagu Mareexaan oo kale ma tiidin, waad fiican tihiin. Marka inaa iska dhiciya nimankan. Nimankaanna cid aan Digil iyo Mirifle ahayn hubka uma soo qaadan. Mareexaan waa usoo Mareexaan iyaga waxba uma arkaanba, laakiinse cidda ay leeyihiin aad ku jitaabisaan awooddiina waa Digil iyo Mirifle, cid kale ma aha. Marka nin kasta oo hadlana arrintaasuu sheegayaa. Waad aragtay intan waxaa ka hadlayay Sheekh Cabdi Xirsi oo yiri Digil iyo Mirifle hubka loo keensada. Waxaa ka hadlayay ninka la yidhaahdo Gaylan Media oo yiri Digil Mirifle loo keensada. Waxaa ka hadlayay ninka la yidhaahdo Cabdiwahaab oo yiri Digil Mirifle loo keensada. Nin walba, nin kastoo hadlo siyaasiya waxaa sheegaya ma been baa? Adiguna horaad u sheegta Hawiye cid kale uma socdaan baa tiri, ma garat? Sanad baad 2 sanad lahay Hawiye cid kale uma socdaan. Marka hubka waxaa loo keensaday waa Digil iyo Mirifle. Etoobiya iyo Soomaaliya xuduud waxay leeyihiin 3000 oo kilomitira. Ma meesha Raxaweyntu degan tahay bese baa xuduuddu? Bal caqligaas fiiri, meel kale uma socdaan. Qof kasta, siyaasi kastoo hadla, xataa kii hore, kii xataa la baxay maogid, ma garanaysaa, Cali Xaraare kontonka siyaasadda hatuu sheegahayay Shabeellaha Hoose rabaan bay inay goostaan, wax kalama rabaan. Marka nimankan waxay ku tashadeen inay Shabeellaha Hoosena qaataan, Baydhabana ay geystaan ku-xigeenka. Markii nin Raxaweyne uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Hawiya uu noqdo, sidaasay rabaan. Awood ay Etoobiya kula diriraanna ma haystaan, Masarna awood malahan. Masar iyo Etoobiya labadaba Raashiya iyo waxaa hubka kasoo iibsadaan Maraykanka, tabarna ma hayaan. Etoobiyaba dhaqaala badan oo ciidan badan. Waxaan u malaynayaa Masarna waa 90 milyan, Itoobiyana waa 120 milyan meelaha. Marka awood ay Masar kula dirirto Etoobiya ma haysato, horey ula diriri lahayd. Haddayse dad muslimna difaacayso, Falastiin baa daris leeyahay, may difaacdo? Xataa may cunaqabateynta ka qaadaan oo u fasaxaan raashinka iyo waxaa ma jirto. War niman waxaa weeye dad baa ku adeeganaye. Nimankaana waa niman daalimiin ah, Hawiye caqli ma lahan, alla waxay hayaanna male. Marka waxaad noqon doontaan haddii aad dagaalantaan Puntland oo kale aad noqonaysaan, niman laga baqo oo laga hibaysto, wax walba laga yeelo. Haddii kalena hadde sidiinii baad noqonaysaan. Marka waxaan dhihi lahaa Digil iyo Mirifle dagaal u diyaar garooba, iska celiye.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Diini Dheere oo stuudiyaha Southern Media Corporation Inoogu warramayey, isla markaasna si saraaxad leh ma arkayse codkiisi meeshaan uga dhiibanaya. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah, Diini.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado.